Dhalinyaraatiin waxaan wax ka daran ayaa Kulmiye ka soo dhici jiray. Waxyaabaha yaryar raacinkaas wax iska xalismaya, guulna ku dhamaanaya. Maalin dhow waxaad arki doontaan annagoo inta naga maqanna aanu gacmaha soo haysano iyo intaydan joogtaaba wax weyn oo dhibaato badan.
Dunidu meelaan dee mushkiladi ka jirin ma jirto. Waa laga yaabaa in dee dhaliilo iyo dee tuhna jiri karaan mararka qaarkood, laakiin waa wax uun dee sixitaankooda iyo hawshooduna ay u taallo golaha iyo waxaan leeyahay xisbiga.
Alxamdulilah, dareenkayga waa fiican yahay, waana u ducaynaya shirku inuu si wanaagsan u dhaco. Guud ahaana shacbiga reer Somaliland, dowladda Somaliland, xisbiyada kale Somaliland waa u wada ducaynaya kulligood.
Mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiyaa ka mid tihiin, shirkii sagaalaad xisbiga Kulmiyaa ka soo qayb gashay. Marka warrama dareenkiina maanta.
Runtii aad baan u faraxsannahay. Waa shirkii golaha dhexe sagaalaad ee xisbiga Kulmiye. Waanu ku faraxsannahay. Dariiq dheer baa lasoo maray. Kulmiye waa xisbiga xisbiyado dhan ka farcameen, waa xisbi iskuula, waa xisbi wax laga barto. Fikrad kala duwanaanshihiisa iyo aaraadiisa lagu kala duwan yahayna dadka qaar baa in la kala tegay mooda. Waa la wada hadlaa, waa la murmaa, waa la isqanciyaa. Maanta waa idinka arkaya mataqaan shirka sida fiican ee u socda ee de magaranaysaa sharafta leh cajiibka ah. Waxaa anigoo kaloo sharaf weyniya 2008-dii halkan Ambassador Hallkan oon dhisnayn oo laga dhisay baca iyo taandho ayaan shirweynihii xisbiga Kulmiye aan taagnaa. Maantana in Ilaahay igu samo mataqaan shirka golaha dhexe ee sagaalada Kulmiye inaan joogo oo intaa joogo iyo in ka horreysaba goobjoog ka ahaado. Intaabana dhalinyaradu waxay moodayeen marka la murmay siyaasadda lagu murmo in la kala tegayo. War Kulmiye waa xisbi gaamuray, xisbi la kala taga maaha, waa xisbi la isqanciyo. Maantana wataa haldoorkii iyo nin qarbeedkii xisbiga halkaa joogaan. Waxaan idinku bishaareynayaa shirka maanta in waxyaabo waaweyn oo farxad leh oo dadka Somaliland, dadka reer Kulmiye qanciyaba ay ka soo bixi doonaan. Waxaanan leeyahay Kulmiye waa Kulmiye. Waxaanan leeyahay dhalinyarada Kulmiye ogaada, anigana ogaada, mustaqbalkana ogaada. Waxaanu idin la jirnaa dareenkiina, waxaanu ka shaqaynaynaa dantiina, waxaanu ka shaqaynaynaa mataqaanaa wanaagga horumarka Somaliland, waxaanu ka shaqaynaynaa guulaha xisbiga Kulmiye. Ha niyad jabina, waynu soo noqonaynaa, waynanu guulaysanayna. Asalaamu calaykum.
Ilka Case, mas-uuliyiin isku deegaantiin baan maanta kasoo qayb galin shirkii Kulmiye ee sagaalaad. Dadyo badan waxay leeyihiin shirkii labada oday meen wax natiija ka soo bixin.
Waxba male, waxaas wax iska xalismaya. Waxyaabaha yaryar ee lagu kala duwan yahay, dhalinyaraatiina waxaan wax ka daran ayaa Kulmiye ka soo dhici jiray. Waxyaabaha yaryar raacinkaas wax iska xalismaya, guulna ku dhamaanaya. Maalin dhow waxaad arki doontaan annagoo inta naga maqanna aanu gacmaha soo haysano iyo intaydan joogtaaba wax weyn oo dhibaato badanna ma jiraane. Intaa ku bishaaraysta.
Horta marka hore waan idin salaamayaa Cawke iyo tiimka. Waxaan kaloo salaamayaa shacabweynaha reer Somaliland. Waxaan si gaara u salaamayaa bahweynta Kulmiye. Waan u hambalyeynayaa, waxaan leeyahay hambaliyo reer Kulmiye. Dee waa aragtaan shirka, idindhihiina ku aragteen sida wuxu dhacayaan. Waa shir abaabulan oo aloosan oo dee Kulmiye idilkiiba joogo. Marka runtii dee farxad bay inoo tahay, qarannimaday farxad u tahay. Waxay muujinaysaa inuu dee xisbiga Kulmiye yahay xisbi dee hana qaaday. Oo dunidu meelaan dee mushkiladi ka jirin ma jirto. Waa laga yaabaa in dee dhaliilo iyo dee tuhna jiri karaan mararka qaarkood, laakiin waa wax uun dee sixitaankooda iyo hawshooduna ay u taallo golaha iyo waxaan leeyahay xisbiga. Laakiin dee sawirka inoo muuqda maanta runtii waa sawir farxad iyo hambalyo iyo bogaadin mudan. Waxaasna de waxa weeye xisbigu waa xisbi gaamurey oo mana filayo in loo baqayo maalin walba maalinta ka dambaysa. Waana la isbedelayaayo, waa sunnaha dowladnimada iyo waa la soo kacayaayo. Dee waqtigii dhallinyarada la gaadhayaayo, marba dee jiil cusubba ayaa kusoo kordhayo, jiilashii horena in badanoo ka mida way bannaynaysa, in dee mustambeedoo xagga dambe u fadhida oo na way jirtaa. Marka waanu soo dhaweynaynaa dhallinyarada reer Somaliland. Xisbiga Kulmiye waa rajada shacabka, waa xisbigii dowladnimada, waa xisbigii dimuqraadiyadda, waa xisbiga hana qaaday sidaan idiin sheegay. Aad iyo aad iyo aad baan ugu hambalyeynaynaa. Dee waa mahadsantihiin.
Maamuna Waris, maanta waxaad ka soo qayb gashay shirkii sagaalaad ee xisbiga mucaaradka ee Kulmiye. Bal ka waran dareenkaaga?
Alxamdulilah, dareenkayga waa fiican yahay, waana u ducaynaya shirku inuu si wanaagsan u dhaco. Guud ahaana shacbiga reer Somaliland, dowladda Somaliland, xisbiyada kale Somaliland waa u wada ducaynaya kulligood.
Ugu dambeyn, shacbiga reer Somaliland fariinta u dirayso?
Dee isku duubni, Ilaahay khayr hayna siiyo kulligeed.